Sidii garaadadu ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen, geelaynu ku dagaalamaynaa, geela in lagu dagaalamo, qoriga iyo ninka iyo geela, saddexdaa iyo midnimo, afartaa in lagu dagaalamo.
Waxaannu joognaa Meygaagle. Waxaannu nahay ama u nimid annagoo odayaashiiya reer Faarax Aadan Buhood. Waxaannu u nimid haddii la kureeyahay degmada, haddii la kureeyahay Meygaagle, ciidamadii joogay wixii jooga yaanu haddaannu odayaasha u nimid. Waxaanu keennay geelaa haddii la kureeyahay kii u dambeeyey maaha. Waxaannu doonaynaa kii horreeyeyna kii horreeyey weeye. Waxaannu doonaynaa odayaasha reer haddii ilaah kuu yahay Meygaagle, dhammaanba odayaasha waxaannu ku wareejinaynaa geela tiradiisu tahay 12 yaannu ku wareejinaynaa. Haddii ilaah kuu yahay wixii dhaadhaada iyo wixii kalena way sii odhanaynaa.
Geela tiradiisu waa 12. Wuu socon doonaa haddii Alla idmo, wuu socon doonaa geelaa, wuu iska daba imanayaa. Waxaa inoo ballana haddii aynu nahay SSC Khaatumo, maamul iyo shacabba, inaynu midowno sidii garaadadu ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen, geelaynu ku dagaalamaynaa, geela in lagu dagaalamo, qoriga iyo ninka iyo geela, saddexdaa iyo midnimo, afartaa in lagu dagaalamo. Sidaasaan hawada u maraynaynaa.
Haddaannu beesha reer Faarax Aadan nahay, waxaannu keennay geelaah. Waxaan u malaynayaa cid maanta Meygaagle markii intii la yimi cid naga soo horraysay ma jirto. Geelaa waxa weeye guddigay naga guddoon, kaalmaduna way isdaba taagan tahay. Aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Muxuu ahaa, dhammaanna Dhulbahanta waxaanu ugu baaqaynaa inay weliba reer Buuhoodle inuu dagaalkii soo wareegay oo u soo wareegay jiidda Buuhoodle.
Annagoo ah guddida Meygaagle taakulada, waxaannu ka guddoonnay beesha reer Faarax Aadan Bahood 12 geela. Wayna soo gaadhsiiyeen, khayr Allaha siiyo, meel wanaagsan bay ku bixiyeen, annana waannu ka guddoonnay. Waxaan kaloo ku darayaa dadweynaha kale ee magaca sheeganaya Dhulbahante inay arrintaa ku daydaan, in difaacu inaga goonaado.
Sida intii horeba sheegtay, waxaannu beesha reer Faarax Aadan Bahood ka giddoonnay, haddaannu nahay guddidii deegaanka ee Meygaagle, 12 geela. Waa mahadsan yihiin iyagana, aad iyo aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa iyaga iyo intii la mid ahee sidaa ay isu soo xilqaameen ee tolkood ugu soo ciidmeen ee calaf iyo ciidanba cududba ugu keeneen. Cid kasta oo Dhulbahanta ah sidaasoo kale inay ku daydaan.
Waxaan u mahad celinayaa guddidan sida sharafta leh nogala wareegtay geela. Aad baad mahadsantihiin. Waxa aynu u soconnaana waxa weeye waa halgan dalkeennii iyo maalkeennii iyo ubadkeennii baa laynagu haystaa. Cidna duulaan kuma nihin. Mar walba waxaanu leenahay allin hadduu alle naga jooga, waanu idin haddaadse joogi weydaan, haddee qof dulmi ku socdaa dhibaato waa arkayaa. Waxaanu leenahay dadweynaha reer SSC na meel kastoo ay joogaan, halgankii dee horena wuu socday, haddana wuu soconayaa, waana bilow. Haddii si ay nabadgelyadu inta badan ku dhawaaqayna ay qaataan, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin, nabadgelya waynu u baahannahay. Waxaanu leenahay reer SSC oo meel kastoo aad joogtaan hal la halgamo. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaankana waxaanu u sheegaynaa dowladdu ha soo guurto, dee gobolka ha timaado Buuhoodle, gobolkii Soolon bay weli ku eg tahay, insha Allahu tacala. Taasna waanu madaxweynaha leenahay.